gambayar intaad is hoos dhigtid, iga duuba, geeya, qaada inaad tiraadid laguma dhigin. Inaad kabaha daba maad aragtay ka labada lugood aad socodkooga tirisid, eeliiga inanka bilcawsta iyo inanta maxay ahayd magaceegii, waaban iloobay, laguma dhigin. May maqlaysaa? Laguma dhigin inaad iyaga halkay tallaabada dhigaan aad tiro koobtid. Shaqaa laguu dirtay, shaqadaada qabo. Ka bilcawsta iyo ka raasdiika u daa shaqadooda, adiguna shaqadaada ka bax. Magaaladii baa uraysa, markaasaad cod iska soo duubaysaa, aqaad maxay baa uraya, maxaa uraya? Magaaladii baa uraysaad adiguna dhex joogtaa, magaaladaa urayseeya, magaalada uraysa nadiifi. Baabuur xafashay ood kolba dariiq ka qaadid ummadda igu sawirta ka daa. Biyaha dariiqyada lagu shubayo, diimiska dhulka jooga booyada u keenoo ka nadiifi. Aakhira meel la taga leh ka nadiifi taa. Hebel muu soo shaqo tegay? Aa muu yimiday? Mu goor muu baxay? Shir buu ku jiraa. Maxaa shirarkiisa kaa galay? Maxaa shirarkiisa kaa galay oo ku daba dhigay oo daba gur ku yidhi? Ma isaaqnimaad u faruuraysaa adigoon carabnimana dadka kaaga celinaynon lahayn? Hadduu carab yahayna waa nin reer Jabuutiya, yaad adiguna nin isaaqaad leedahay. Sawad hadduu isaaq yahayna cod waxaan hayaa aad leedahay, maxay bay yihiin? Ma u shidnaa dadka waxaad leedahay ayaahe? Ma loo shidaa? Cimaamadaadaasaanu diidaynaa inaan dhulka ku tuurno. Haddaad adigu gacantaada ku tuuraysid, adigu gacantaada ku tuur, laakiin dadkan aad rabtid inaad kala faquuqdid, inta maad aragtay adiga badhaba dhamacda kuu soo shidaysana aad soo dhawaysid, inta kalena aad dibadda dhigtid. Adeer, sidaa ma ahin de shaqadu, saa ma ahin eeyaa shaqadu, sidaa ma ahin eeyaa. Shaqaa laguu dirtay, shaqada sida lagugu dirtay iyo iyaguna shaqaalo u yihiin, shaqadooda u daa. Daba socodkan adiga maad aragtay in lagu daba socdo iyay ahaydood magaalada lagaa warhayo. Maxaad u qaqabsan dadka? Ma sangalleyba sangalleydaa isqaqabsanaysee? He, xishoo, xishoo, xishoo ayaahe Siciid Daawud, xishoo. Istaxi calaa nafsak, istaxi calaa nafsak. Nafsadaada u xisho ayaa Siciid Daawud. Ciradaada u xisho. I know, but laakiin the we was made no edo. I know waa Isaaq inay hooyadii tahay, waan jecelahay, laakiin the way he using is absolutely wrong, wrong weeyaan. Mid baad soo diratay, mid buu meesha u raba, adigu kaa doontid ma dhiganaysid. Waa sida uu madaxweynuhu doorno uu isagu u dhigo kolba kii aqoontiisu ay meeshaa dhigto uu geeyo. No adiga mid adiga kula majlisa iyo naag adiga kula majlisa inaad meeshaa tiraahdo waan keenayaayo halloo sidan oo sameeyo kanoo sameeyo ee waxaas waa lagala baxay. Waxaa faataa dhugtaa waa laga tegey, laga tegey. Meel walba kamarad baa kuu taala, meel walba oodiyo baa kuu yaalla. Waxaad dadka kaga cabsiinaysa codkayga dira qaada, labadaadii lugood baa la keenay meeshan. Ceebtii Watergatena way kaa raacaysaa, ceebtii Watergate baa kaa raacaysa. Marka in kugu filan faraqaad ku sidataaye, albaabo badan ha isku furin, albaabo badan ha isku furin. Siciid Daawud, you know waxaan ka hadlayo, you know waxaan ka hadlayo, waanaad og tahay. Albaabo badan ha isku furin. Maqajaayo maqajaan aan ka dambayn ciro baa qatay oo asaasiqoo kala hadlaysaad noqotay weli iyo bille. Xan muxuu ahaa?
Xisho ayaa xisho. Cimri aad war ku kala duubtid ood ku kala qaadid kuuma yaallo oo ma haysid. Cimri waxaad taagan tahay ummadda isku soo jiidaysay. Cimri waxaad taagan tahay nabadda ka shaqaynaysay. Cimri ma taagnid, maad aragtay, fidnad iyo warkan ka qaad iyo warkan kan u geeyo, sidan buu yidhi iyo sidan bay tidhi iyo ma taagnid cimrigaas. Cimri waxaa taagan tahay isku soo jeedinta iyo walaalaynta iyo nabadaynta iyaa taagan tahay. Odaynimada aad koofiyadda u sidatid baa ku faraysa. Cimriga aad taagan tahay baa ku faraya, annaga maahin. Ee adigu gacmahaaga ciro baaqatay ha iskaga dhigin dee, oo janno kabood ha noqonin, janno kabood ha noqonin. Inamada yaryar iyo hablaha yaryar ee leedahay waxa haddaad ii keeni weydin waxaanaan samaynayna, waa lagu daba socdaa iyo ogow, tooshka waa lagu daba qaadani. Haddaad adigu tiraahdo idaba sita tooshka, waa lagu daba sidanaya. Ogaanteeda lahow, ogaanteeda lahow, Siciid Daawud. I'm telling you, waan kuu sheegayaa hadda anigu waan kuu sheegayaa. Dadkan aan daba dhigatay iyo ooyooyadan aan maqlayno iyo maad aragtay cajaladaha aad soo duubaysidna jooji adeer. Magaaladu shaqay kaaga baahan tahay haddaad wax fahmaysid weeyaan. Magaalada shaqada kaaga baahan iyo shaqada uu madaxweynuhu kuu igmaday ku foof, ha ku foofin danaha dadka kale. Dantii magaaladaa dayacan, dantii magaalada ayaa dayacan. Dantii magaalada dayacan. Maantana marxaladda aan taagannahay ma taagnin marxalad dadka la kala jeediyo. Waxaan joognaa marxalad dadka la isku soo dhoweeyo oo la isku soo jiido. Adiguna ummaddii baad farxinaysaa, ummaddii baad eryanaysaa. Kolba mid waalan oo handikaab oo mental ah oo doonaya calooshiisu halkay u jeedisaba inuu u jeesto inaad u soo dhiibatid. Ku mental ah oo calooshiisu xakunto oon aqligiisu xakumin. Hadda waa calooshiisa, calooshiisa xakunta, aqligiisu ma xakumo, waa mental, waa handicap. Iyaa doonaysa adoo ciradaasi kugu taallo ina aad u soo dhiibatid oodiyooyo oo tirahdid iishid oo cidiba danayn. Oo inta varuushku ay daawato, inta varuushku ay ka dhaxayso, varuushku intay ka dhaxayso ay daawadaan ayaad u soo dhiibaysaa. Wacalaykum assalaam. Inaabti macaan Shaadiya, soo dhawow. Inta varuushka maad aragtay isku keento ayaa daawata. Kaasaa leedahay macneeyo sidaan u dhe ayaa xisho, istaxi calaa nafsik, xisho, xisho. Waxaan adiga lagu ogolaanayn dadka kale ha u ogolaan. Eeg hadda, meel fog baan kaala hadlayaa, meel fog baan kaala hadlayaa. Waxaan adiga lagugu ogolaanayn oon annaga maanta aan kugu difaacayno ina lagu faquuqo, ha u ogolaanin naftaada inaad qof kale ku durayso. Qof kale inaad ku durayso ha u ogolaan. Laa, carabnimo ina lagugu faqiiqo waan yaan ka soo hor jeednay. Maantana adiguna inan Soomaaliya oo reer Jabuutiya oo Isaaq ayaad ku faquuqaysaa, waa reerkaas. Cid kaa yeelaysa male. Hallow, cid kaa yeelaysa male. Wacalaykum assalaam dumaashi qaali Raxma Cabdiyaasiri, soo dhawow. Cid kaa maqlaysa male. Markaa shalay gabadh baad is haysateen, maantana waa inan kii kale. Markaa istaxi calaa nafsig baan ku leeyahay. Siciid Daawud, geeya, qaada, u geeya ilma adeerayaalow, u geeya odaygaas. Wallaahida wuxuu maad aragtay wax laga yaqyaqsado yaa laygu soo diray wasaabka. Yaqyaqsi de maxaad ku taqaanay? Sucaadoo wax maqasho waa inay soo hadashay ka soo jawaabto. Intaasaan ku dhaafayaa odaygaas. Eeyaa, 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 Siciid Daawud, wax maqal. Istaxi calaa nafsag baan ku idhi, Calaa nafsag reesoga waanu joognaa, kamaanaan dhammaan. Daad istiricidi kuma arkayso, waa la lama dhegaysto, waa la dhegaysanaya oo iyagoo completa naloo soo diraya. Allahuma salli calaa Maxamed. Si kale aawey, aawey, alla maxaan iloobayey, alla maxaan iloobayey, waxaan iloobayey. Haa, tii Shagdoor, Shagdoor dhukuro oo u cabaadaysa nin dembiile ah oo la xidhay oo la xakumay iyo u ayay u dalbaadegaysa lahayd. Maxaa lagu xidhay? Sidan buu ahaa. Ma qaartaadii baa gabaabsi ku jirta? Meelagtani kuugu jiran kama hadashide. Meela laba qori kaa soo galayni ma hadashide. Maxaa yaalla halkaa? Talow, talow, maxaa halkaa? Jug baa kaa, ma jug baa lagaa soo siiyey? Naamse ruux baa lagu soo siiyey? Maxay buu aayo, maxay buu kaayo? Dembiile waa dembiile, dembiile weeyaan. Amba erbeebe ha taageersanaado, amba yuuna taageersanaan, amba maxay ahaydaanay mucaarad ha sii ahaado, dembiile weeyaan. Waddan kale intuu tegay, waddan kale intuu tegay uu ka soo hanjabay, uu yidhi caruurtiina xitaa ma dhaafayo. Markaasaad rabtaa maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay? Isagoon A iyo B iyo meel maad aragteen kale saarayn baa la geeyo, 300,000 oo mishaaraa loo qoray. Kuwa ka tacliim fiican, ka aqoon badan, ka waaye arag badan na ay joogaan magaalada. Janno kabood buu noqday. Markaa nayaa dhibdhibsa adiguna ha nagu soo dhisin dadka, ha soo dhisin. Dayacan adaa taadii daydayaya, markaasaad rabtaa inaad qof kale soo dhistid. Aaway, haa wallaahi edda macaan, 380 bay ahayd. 380,000 buu fadhiga ku qaadanayay. Warqadda muu saxeexay, badaad buu lahaa. Oo ninkan maad aragta umusha laga dhigin, boorsada umusha la raaciyey ee Cabdikariim Ruqiya weji bideeno weji moofo ninkeedii ay umusha ka dhigtay. Umul ilaa ay joojin meel nin umul lagaga dhigo, shandad la raaciyey, sodoodiina tira, aa adigaa noqon doona, aa ilaa iidankii, aa iisoo duceeya, boorsadana la daba dhig. Allahu bilaahi, riyadu waa bilaash, riyadu waa bilaash. Wuu faantaciirayaa kalena Cumar dee isa kan maad aragtay Siciid Daawud wuu faantaciirayaa, waa faantaciir wixiisu. Laakiin waxaa igaga daran kanaa siinaya markaa kanaa u qorayhay kii umusha noqday shandada u qaatay gabood ayaa maad aragtay u qoray ahayd 380-ka iyo badaadkana siiyey. Tani madaxa dhukuran la isagaa u qoray ahayd. Markaa dream bay markaa wuu ku jiray. Iyo alla maxay ahayd odaygii kalena, Xasan Amare, Xasan Almarow, adeer iyaad ka gar qaadanaysaa, iyaad ku gar naqsanaysaa? Bal waa su'aaliya. Waayo cidda aad ka gar naqanaysid iyo waayo cidda aad u gar naqanaysid. Bareega Xasan Amare, Xasan Amarow, adeer, waayo cidda aad u gar naqsanaysid, waa ayo cidda aad sa rabtid inaad u maad aragtay ka gar heshid, waa ayo adeer?
Waa aya bal Xasan Amarow? Cidda aad u garnaqsanaysid iyo cidda aad ka garnaqsanaysid waa ayo? Lablabi ay qabatay markaan codkaaga dhegaystay. Mid baan laakiin kuu sheegay, adeero, aanan kugu fogaanayn, anigoon kugu fogaanayn, mid baan kuu sheegay. Middaan kuu sheegaya waxay tahay, Ismaaciil iyo afarta aad sheegtay, afarta aad sheegtay iyaa laba u kala qaaday. Ismaaciil maalintii la dooranayay reer Mamaasana intay doorteen ay codkooga siiyeen, halkaa may dhigan. Mid baa horta kaa qaldan, mid baan kaa saxayaa. Midda kaa qaldaneen kaa saxaya waxay tahay, maalintii doorashada Ismaaciil uu gelayay, reer Cabdiraxmaan Ceeleeye amba reer Mamaasan la yidhaahdo oo intay iskugu yimaadeen magaalada Jabuuti say u dhan tahay Mamaasan intay noqdeen, Ismaaciil baanu siinay codka yidhi ma jirto, adeer. Ismaaciil waxaa soo doortay maalintii doorashadiisa uu ku guulaystay ummadda reer Jabuuti oo dhan. Ummadda reer Jabuuti, Cafar leh, Carab leh, Soomaali leh, Ciise leh, ayu nuuc Jabuuti ku dhashay oo deeqaan gaadhay, amba Senegal ha noqdo, amba Malgaash ha noqdo, amba Xabashi ha noqdo, amba Qoti ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdo, ayaa u codeeyey, uu halkaa maad aragtay codkooga siiyey, uu ku soo maad aragtay madaxweyne uu ku noqday. Waa codkii shacabkaas, cod reer Mamaasana ma ahin. Taasaan kaa saxaya. Waxaa tiri annagu haddaan Mamaasannahay, caaqilkii dhannaababad isku sheegtay, caaqilkii Mamaasan baan ahaa tiri. Eeg hadda, caaqilkii Mamaasan baan ahay baa tiri. Adoo caaqil Mamaasan sheeganaya iyo habeen iyo dharaarna habla aad adeer u tahay, habla aad ilma adeer tihiin, baraha bulshada rag sidaadoo kaloo xiniya leh ay ku caayayaan. Eeg hadda, eeg hadda, rag sidaadoo kalaa caaqilow xaal qaado adoo odaya iyaad adna intaad ciisaan u garnaqsanayaa, ciisaan maxay odhanayaa? Nacallaa ciisahaad sheegay sidii ciisaha loo garnaqsanayaba ku yaal. Ciise hadduu diiday, hadduu diiday, habeen iyo dharaar bay la kuudadaan baraha bulshada, waxay la fadhiyaan Mamaasan sidan iyo sidan, Mamaasan waa kan. Anna waxaan ku idhi Ciise futamadoobaan ku idhi, adeero, dhagaaga si fiican u fur. Ciise cawaan, Ciise futamadoobe, kuwaad u garnaqsanaysa cawaanta dhagaxa madow dulfa fadhideed u garnaqsanaysid, kuwaasi Mamaasan hadduu jirin may jireen, may jireen. Jiritaankooga waxa sababay waa Mamaasan. Jiritaanka ay jiraan jiritaanka ay jiraan Mamaasan baa iyay ku jiraan. Adu iska dhaadhicis baad wadaa iyo in odaynimaha lagugu qaato iyo caaqilnimadaha lagu adeer. Ninka diiday, ninka diiday mamaasannimadaada, ninka kugu faquuqay mamaasannimo, ninka ku yidhi sidan iyo sidan, anna waan diiday. Kumamaan mamaasan oo ila qabtana maanta alxamdulilah baan horta taaganahay. Maanta in Xasan iyo Cawlba, Xasan iyo Cawl waa ta keliyan ku maad aragtay aan maanta mahad Ilaahay intii ka sokaysa aan Ilaahay Ku xamdiyaa maanta Xasan iyo Cawl gees to gees ha joogaan, adduunka daafihiisa ha joogaan, inay iyagu mamaasan yihiin. Maanta waan ku xamdiyaa. Shalayso tolkay may ogeyn, Ciisow bay iyay horraysiinayeen, laakiin maanta alxamdulilah. Marka caaqilow, waxaan ku leeyahay adeerkay Xasan Amare, caaqilow, caaqilkiiba haddaad sheegatay reerka siin iyo saad waa la qalaa. Siin iyo saad waa la kala saaraa ee kala saar adeero, kala saar. Aniga kaan mamaasan igu doonayn anna ma rabo joogiisa iyo wixiisa. Yes, ragganaad leedahay, ragga halkaas annagu mas-uul kama nihin adeero, annagaa mas-uulka ah oo annagay dhiiggayagii sitaan oo annagayna matalaan. Yes, intuu dhiig mamaasan igu jiro, intay halkaa joogaan hiil iyo hooba waa la siinayaa, waana lagu garab joogsanayaa. Amba adigu ka falxalow, anigu mas-uul ma kama ihidhe, amba ha ka noqon, laakiin annagu inta aan baraha bulshada ku jirno, ay iyaguna halkaa joogaan, amba ganacsado mamaasan ha noqdo, amba maad aragtay dowladda ha u shaqeeyo, too uu mamaasan yahay adeer waa la hadli, waana la garab joogi, sax iyo qaladna waa lagu taageeraya. Sax iyo qalad waan ku ag joogsanaynaa intay mamaasan yihiin uu igu jiro dhiig mamaasan. Sax iyo qalad, muu tuug noqdo, muu wuxuu doona sameeyo, isagaa ku saxsan. Intuu Ciise kiisa uu u leeyahay kaygu maahin tuug, anigu kayga maahin tuug baan odhanaya, because kiisiibuu qarinayaa, adna kaygaad rabtaa bannaanka inaad usoo saarto oo tidhaahdid lama qabno. Adeero, waa laga tegay warkaa. Jabuutina waxa xaday oo dhani rag mamaasana maahin, amba dumar mamaasana maahin. Ciise uu ku dhan yahay, Ciise uu ku dhan yahay. Ragga mamaasanun inay fartu qabata maahin. Yes, haddaan ku leeyahay, beraan ku leeyahay, inta Ciise ee dhegaha iga maqlaysoo dhan baan leeyahay, nin mamaasan amba gabadh mamaasan qalad xataa hadday gasho, iyadaa saxan baa ina odhanaya, iyadaa saxan, isagaa saxan, sax iyo qaladkiisaba anaa garab ku siinaya. Taasaa iga go'an. Marka Xasan Amarow, iska dhaadhicintan tolkaa ha ku waayin. Nin xumow ha lagu idhaahdo, laakiin nin laawow layma odhanayo. Aniga Sucaad way xun tahay ha yidhaahdin Ciise, laakiin Sucaad dadkeedii baa garab jooga layma odhanayo. Dee waa bilaa dad jecel layma odhanayo. To ay garbahayga tuulan yihiin, to ay garbahayga joogaan rag mamaasana, gabdho mamaasana, adeer habeen keliya ma ciishoonayo, habeen keliya maad aragtay welwel iyo walbahaar ku seexan maayo. Fahmaysaa? Marka adigu nin xumow ha lagu idhahdee, nin laawow yaa lagu odhan. Adigii hore u sheegay yidhi tolkay waa cusbo. Marka cusbadii baan u ahaanaynaa Ciise. Maanta isjirirogkan iyo maad aragtay, anigu waan la yaabanahay laba noqodkan aad laba noqonaysid. Marka caadi iska dhig adeero, caadi iska dhig. Tolkaana ka laabaan ku leeyahay. Ciise kiisaa fartaa kuugu fiiqo, Ciise kiisa fartaa kuugu fiiqo. Haddii kale nacalaa ciisanimadan iyo xad sheegaysiinba ku taal. Intuu Allahuma salli calaa Maxamed.
Aawaya wararta islaantii Bulaaca meeday? Bulaaco warkeeda yaaye iyo labadii sakhraan ee Canada joogay, Baraxaax iyo Bare, oo maad aragtay intuu reer nacaybkii ka batay. Baruu reer nacaybkii ka batay ayuu nebigii dul tegey. Innaa lilah, calayhi salaatu wassalaam. Ah, edo inta jufada la leeyahay Mamaasan waa Mamaasan. I don't give a fuck. Mamaasan waa Mamaasan, edo taasaa beenay. Yes, waana ku faanaa ee kama faano. Muxuu ahaa Baroo nacaybkii xitaa sakraankii kale muu qabanina gudeel. Cajalad baan maalin daweyd baan ka duwanigii soo dhigay meeshayda uu ku daawaday galgaluu. Isaga maxaa Abnawaas weeyaan, kana waa Baynawaas, waa Abnawaas iyo Baynawaas. Kani abeentuu soo buunbuuniya, kana wuu iska qaataa odagaa weeyaan dee maqanee. Maad aragtay asaasaqa ina Gudeel baa, maad aragtay, kolba meeshuu dhalada ay u jeediso u jeediya beentoodii iyo bogaadadoodii waxay dulgaysay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego, asxaabihii inuu wax ka sheego, uu yidhaahdo waxba kama jiraan bayba ahaayeenba kuwaas. Aqoon la'aanta iyo asaasaqa iskugu biiray baan odagaa la yaaba. Wallaahi wabilaah, baraxaax waa baraxaax, baraxaax waa baraxaax. Diinna sidaasuu ka yahay, asxaabihiina sidaasuu ka yahay, nebigiina caydii Mamaasan iyo xumaantii Mamaasan baa dulgeysa. Nin kastiba ninkiisa waa u dahab. Maya, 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 no way adeero, meeshan laysku dhuuman maayo, laysku dhuuman maayo, laysku dhuuman maayo. Haddee toola way dhammaatay dhuumaalaysi, laysku dhuuman maayo. Nin walba ninkiisaa huran iyo doqonoo duurka loo diraya. Marka lagu yidhi adiga kaagahaan sidaan doonna ka yeelnay, kuwayagu waa dahab laba qaato bababa sidan bay yihiin. Waxaan maqlay oo kale Allah. Caaway kuwii maxay ahayd? Alla, waan iloobay yaakh. Maya, wallaahida waa waxyaalaha aan ka buuqo een ka qayliyaba weeyaan, waan ka qayliyaa taasi. No, marka khayr baa inigaga tegayaa dhammaantiin. Intaa er baan usoo galahayd. Insha Allah, see you soon. Marar kalaan kulmaynaa, waan joognaa, joognaa, jirnaa. Aaway Fuu Farxaan Fuuyow? Farxaan Fuuyow, wuu iska waaqwaaqlaynayaa, wuu iska waaqwaaqlaynayaa kii majnuunkii oo inantiira war dacwaddii halkay ku maraysaa? Bal ma ku dhegaysiiyaa walaasha yaras, walaasha baan kula dhegaysiinaya iyadoo isku kala jawaabaysa. Allah, wallah way isku kala jawaabaysaa. Halkan iguma jirta iyadoo isku kala jawaabaysaan ayaa ii kaadi.
Haa, kii Daaf igu sawir buu rabadaayo, wuxuu tegay Jabuuti, gudaafaduhu dhex meeraystaa, gudaafadaha dhexdiisuu yidhaahdaa igu sawira habla yaroo maad aragtay xisbigiisa ku jira qoomaluudka, hablaha intuu kahaystuu yidhahdaa selfiga iga qaaday sawira. Iyaad u soo diraysaa bal hoogi sawiradaasi? Ma qoomaluudkiibaa talow keenaya? Waar ma qoomaluudkii iyaad leedahay sawirkaa gudaafadaasaan joogaayo waa kan, iyo dumar yara uu tamadhi iyo baradhi iyo basal iibsanaya intuu isdulgeeyay buu yidhi igu sawira. Daaf khaniis, Daaf qoomaluud, qoomaluud jiriye. Talow sawiradaasi ma qoomaluudka baarlamankay kaaga sii horreynayaan markaad soo diga rogatid, markaad soo qaadatid nambarada jaadkeed u tagtay magaalada, ile nambar jaad baad u tagtay, nambarka jaadkeed u tagtay, lacagtii kuu ururtaad soo qaadanaysaa, wax kale umaa tegin, wax kalood u tagtay ma jirto. Mar sharci kuma le xisbigaagu magaalada, sharci iyo aqoon uu magaalada ku jooga ma jirto. Xisbi qoomaluudna cid aqoonsanaysa male. Markaa gudaafadaha iyo islaamaha maad aragtay xawaashka iyo caasha qushida isku soo sasawiro baarlamanka kusii ururso. Beljiig markaad timaadid, Beljiig markaad timaadid iyaad qoomaluudka intaa dhowr sannadood way ku haynaysaa, waad ku ceeshi. Gunnadii qoomaluudka u ururso sawirada, dan baa kuugu jirta. Gunnada qoomaluudka ayaad maad aragtay aad ku kaydsani, wax badan, wax badan baad ku noolaanaysaa sawiradaas, wax badan, sanado badan bay kaa qaadanaysaa, wallahi sanado badan badan bay kaa qaadanaysaa. Majnuunku isaga tuxab iyo injir iyo edo daasliyay, majnuunku uu inagu sii, aniga obsess buu igu yahay aniga hadduu soo hadal qaaday haddii kale I don't mind, laakiin adiga wuxuu kugu yahay obsess edoy. Hadda maindhood waxaan maqlaya shiciradaha intuu gooyo iyo bacala igu soo guraa. Wuxuu yidhi shiciradaha dumarka Jabuutiinta lasoo guro ayaa Sucaad loo soo diraa buu yidhi. Andhikaab waa andhikaab, majnuun waa majnuun, majnuun waa majnuun. Kaniici iyo markaa way ka tegtay. Wuxuu yidhi maalin dhawa shiciradaha lasoo guraayo loo soo diraa. Aclamu sheeg majnuunow, majnuun kalluun site. Wax waalan waa wax waalan, wuu waalan yahay. Sucaad buu moodaya inuu ka macaashayo. Qoladii baan la hadlay, booliiskaan la hadlay, kanaa la hadlay, alla soo duubaya, alla keenaya, u socon weyde. Wuxuu arkay Sucaad inay ka daran tahay waalanta iyaduba. Waar Aadan Caddaan waashay, anigu horta ma qabo aqliga kaa qabanaya, ma qabo majnuun, aniga aqliga kaa leexinaya ma qabo. Dantaadaa ku jirta, dantaadaa ku jirta, waad iska ogtahay adiguba. Caqli iga kaa celcelinaya oo ka joogso ka odhanaya ma jirto. Waxaad ku waalatay imika wadani brofeseraa daawada, maxay baa daawada, shuqulkii Hawiyuu isticmaalaya yaa garanaya, shuqulkii reer Xamarku amba Soomaaliya wixii ka yimaada ay isticmaalayeen, amba Puntland ha ka yimaada amba meel kale ha ka yimaadeen, shaqadii isticmaalayeen miyaa garanaya? Ninkoon docteer ahayn docteer laga dhigay, ninkoon xildhibaan ahayn xildhibaan la odhanayay, ninkoon profeseer ahayn profesoro la odhanayay. Iyo bartay markaasuu barta, wuxuu profeseraa igu xidhan. Beerka beerka beerka, wallahi waan qoslaa markaan daawado. Wax waa waad ku qoslay, dad mutacalimiin ay ugu xidhan oo talaaliyaab ay ugu xidhan. Profeseerka un hadduu ka dayn lahaa Waa la fahmi lahaa, waxaa la odhan lahaa waaba khatar bada, dad baa ninka daawadaa la odhan lahaa. Professor ay daawado, maxay baa ay daawada? Waa Cabdo Blog, waa Cabdo Blog oo ku naanaabay Baruush ayuu yiri professor. Inaa lilah. Cabdo Blog iyo kii maxay ayaa la odhanayay ee wasiirnimadaba dhowr bilood lagaga qaaday ee waxba yahay taa ee maabishiga maabishi Fuwaad ayuu ahaa. Labadaasoo iskala weydaarsanaya markay xil saacadday baaruushka kala shubanayaan bay soo galaan, markaasay daawadaan, markaasay magacyada haa waa ka way daawanayaan, uu ka arkaa magaca way daawanayaan, professor ay waa alla magan, waa wax allaale iyo wixii alla magan la odhanayay. Wallaahi oo bilaahi. Naahodana iga fadhiiso. Mujaahid iyo aqoontu waa maxay? Kuwa mujaahidka laguu sheegay waa kee? Maka baxaaxdiisa taalla midyaaga? Mujaahid oo xaal qaado. Alla mujaahidiinta esanamay xaal qaata, walaa iyo bille xaal qaata, xaal qaata ilmaadarayaalo. Rag Ciisoo sakhaariina iyo mujaahidnimadiiba ku ciyaaray. Baashii furinta la oranaya, furinta rag baa ku ciyaaray, rag baa ku ciyaaray. Ciise sheegto sakhaariina, sakhaariin baa ku ciyaaray. Ilmaadeerayaalow xaar qaata. Iyo muxubo nebi, muxubo nebi, muxubo nebi oo miidhan. Wallahi xaal qaata. Wallaahi SNM, carruurta SNM, amba mujaahidiinta SNM, amba ciddii ay wuxuu ahaayeenow aleelo ma hadli dalayo, aleelo, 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 aleelo ma hadli dalayo, laantiiba ee hulide ugu soo galay. Uu mid walba leeyahay waa sakhaariintii. Wacalaykum assalaam macam, soo dhawow in dumaashi, soo dhawow. Rag baan ka tuucsanayay, ka soo dhawow. Sakhaariintii baraha bulshada mujaahid iyo la baxay baan iyaan halkan ka tuucsanayay. Wallaahi wabilaahida. Mujaahidnimadiiba waxay noqotay xanta la xalaashaday iyo been abuurka la samaynayo. Waa adkaatay haddeed. Ilaa khaniisiintii baa sheeganaysa mujaahidiin salla calee. Way adkaatay, way adkaataan ku uri hawshani. Mujaahidiintii baa iyaa maad aragtay, khaniisiintii baa mujaahidiin sheeganaysa. Wallahi iyo bille. Marka kuwaasina halkii bay joogaan, kuwaasina sakhaariintiina sidoodii unba u neefsanayaan. Been aan dhammaanayn, been aan dhammaanayn, been. Ismaaciil baa halkan maray iyo Ismaaciil baa halkan la geeyey iyo kanu maray iyo sidan uu yidhi iyo sam, wax aan dhammaanayn de. Waa been joogtaa, been joogtood quudanaysid. Iyo dhalada halkay ku geyso, ila dhalaa ka mas-uula, fursadley baa la yidhaahdaa, dhaladaa ka mas-uula, kani kale fuugana calooshiisaa ka mas-uula. Calooshiisu intay qaado iyo aqli wax qaada kuma yaalla, calool wax qaaduu leeyahay, calool wax qaaduu leeyahay. Mujaahidiintaas kaasina wuu ku jiraa de. Mujaahid baaba loogu yeedhaa, mujaahid baa loogu yeedhaa. Marka khayr baynu uga tegayaa. Maca salaama. Siciid Daawud baan usoo galay intaa yare maad aragtay, raaciskaana waa raaciyey. Ayaa Siciid Daawudow, xisho, xisho, xisho. Mujaahid aabbaha wasan ba yaqaana, wax kala yaqaanaan ma jirto. Intu waa sakhaariintaad arkaysa, sakhraan koofi la caboo lagu daaca halkeed ku aragtay? Rag kaafee cabaya oo daacaya oo hiqdaahaya oo hingoonaya.
Kaafeega maa lagu hingoodaa? Laguma hingooda kaafeega. Biirada weeyaan waxay ku hingoonayaan. Markaa khayr baa igaga tegayaan. Odaygaa yar baan usoo galay, ciradiisa iyo maad aragtay aqligiisu isla jaan qaaday. Kee Mujaahid tima weyne? Maykaas waa sakhraan. Gudeelo, Gudeelo waa sakhraan. Gudeelo waa sakhraan. Gudeelo waa sakhraan. Gudeelo waa sakhraan akbar. Reer Canada, rag iyo dumar, cidday kula soo hadashaba way kuu sheegaysaa inay sakhraan yahay kabiir. Waa sakhraan dhaartay oon ka warqabin naagtiisa xilliga loo falaxalayo, xilliga laga falaxalanayo warba uma hayo. Sagaal qarbid baa ku tegey, sagaal qarbid iyaa ku tegey. Goorta laba qori laga falaxalanayo iyo goorta lagu falaxalanayo warba kama hayo. Gudeeladu waa saamikaasi, saami uu shaqeeyaa khabiirka basbaaska. Maxaad doonaysaa? Hebelaayad walacaysa, laba qori baa walacaysa. Va et vient wuu ka shaqeeyaa, taa uu betroolku ku shubtaa, wii wuxuu isku sii daayo Toronto, wii Montreal buu kusoo noqdaa. Hebelaaya walacaysa, khabiirkii baa la ii soo diray, wuu dhuxushii. Gudeelana halkan ay jiiftaa, baaqad tahay, baaqad. Halkaa imaadeerayaal, waa toocsigaaw. Tii bulaacana ma jirto warkeeda. Tiisa daryeela wallahi tu kale ku daro. Beentaa maahin hodanay, hodanay, beentaa maahin. Tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Qofku markuu tiisa ka adkaado iyo tu kale u tallaabi karaa. That's true, taas been ma ahin. In wareedha tii bulaaco, bulaaca maalmahan adeecaddeedii meeday bulaaco. Laa ilaaha ila Allah. Salaam qooma birabbi raxiim. Kaamay may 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 Maxamuud kaamay ma garanay inay halligantay iyo ina ay offline noqotay iyo ina maad aragtay dacwadihii ku soo baxeen iyo waxtaa shib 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 shib. Dee beentu ma raagto, beentu dhowr sannadood bay qaadan, waa waaq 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 layni, laakiin waa soo daba gaaban tahay, way daba gaaban tahay. Xalaya maxay kanaanaya o b wa waan joogaa, geedkan joogay, halkaad ku shirayseen wayna ag taagnaa. Dacaska maxaad xidhatay? Kanaad xidhatay, kabta kale waa adigii ka tegay. Wa shaax iyo caanaha isku laaqaysaa awe ma jirto. Dee may soo baxdaa kama horeyso, inay soo baxdaa ka horeyso la arko. Ma soo baxda dhulkaa ma timaadee, bini aadan isma arkaan. Inay soo baxdaa ka horeyso meel walba hadday lagu arki lahaa. Ma soo baxda, nafteeda way taqaanaa, way taqaanaa nafteeda. Marka imaadeerayaalow, intaasaan usoo gola odagaa yare maad aragtay ciradiisi iyo aqligiisu isla jaan qaadayn baan laba kelmadood u sheegayey oon ka lahaa ummadda reer Jabuuti. Tusaale inaad u noqotid baa lagu dhigay kursiga. Laguma dhigin inaad dadka kale faquuqdid, laguma dhigin inaad farta ku fiiqdid kolba qof, laguma dhigin inaad maad aragtay adiga wixii lagaaga diidanaa qof kale aad ku tilmaamtid. Marka Siciid Daawud ayaa xishoo shaqadaada maad aragtay, shaqadaada gudo, waajibka ku saaran sideeda u gudo. Mas-uuliyaddaa lagu saaray, waxa laguu saaray mas-uuliyaddaasi maahin kifaadaysi, maahin kolba gaadhiyaad la soo degtid, maahin kolba meelood isku soo sawirtid, maahin kolba kaafeeyood ka sharaab ka soo cabtid, maahin adeero. May fahantay? Waajibkaaga gudo. Inankan bilcawsta iyo inanka raasdika iyo inantan kale iyadana eelihiga ka mid ah, Sidii maad aragtay sangaleyda dadka ula xamanaysa. Hadda waa sangalley Siciid Daa'uud, waa Siciid Daa'uud sidii sangaleydu wallaahi u xamanay, leeyahay wax dhintay baba kintirleydu. Marka hablaha yarada sangaleydu markay iscaayayaan sidiisii buu u caytamaya weli iyo bille. Markaasuu daba dhigtay isaga faquuqaan u diidaynay shalay aan dadka ka lahayn. War hadduu Carab yahay waa reer Jabuuti, carabnimadiisa ha eegina, shaqada wuxuu qaban waaye ku xakuma. Ayuu isagu rabaa inuu dadka ku hafo, uu ku farta uu ku fiiqo cidda uu yahay. Taasna waa laga fiican yahay de, taasi suuragal maaha. Marka ayaa xisho, aqligaaga iyo ciradaadu waa inay wada shaqeeyaan. Aqliga kugu jira iyo cirada kugu taalla waa inay isla jaan qaadaan, waa inay isla jaan qaadaan. Furihii fidnadana adigu gacanta ha ku qaadanina, dhig, dhig furaha fidnada gacanta ku sidatid oo wadooyinka nadiifi, baabuurada xafashkeed la meeraysanaysa adeer waddadaa kaaga baahan dhistid, ranjiyeysid. Bal adigu maanta natus waxaad qabatay. Inantii maayeeradda adiga kaa horraysay meeshii dhannayda Blasrambo ee la hagaajiyey waa iminka meesha Faadumo waa loo aayaya, kasiyada markay joogtay bay samaysay. Adigu Siciid Daawudo maxaad samaysay inta aad iminka joogtid aan ahayn heblaaye maxay tiri, hebel muxuu idhi? Bal natus waxaad qabatay. Waxaad qabatay oo waddanka bilicda ku soo kordhisay, balna tus. War odayooyaan hayaa, wallaahi waad naxaysaa siduu caytamayo. Weliba gabadh buu caayayaa. Kan waaba nin buu baan odhan karaaba, nin iyo nin iscaaya waxba male. Oday intaa leeg oo ciradu ku taallo gabadh caayaya, gabadh buu caayayaa. Fidnadaan diidaya anuu hadda imika inaan soo saaro. Gabadh buu caayayaa, gabadh buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u caayaya. Fidnadaan diidayaa inaan halkan ka shido. Gabadh buu sidee ugu maydhanayaa? Bal marka ruuxii dumar ahaydee Faadumo, Faadumo meeshii Balaasrambo maad aragtay bacadka ahaydee basasku joogsanayeen, maanta waa kuwa dad badan ku nafiseen. Bal adigu intaad joogtidee maalintii lagu magacaabo ilaa maanta maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Maalin dhaweyd waxaanu kaa daawanaynaa adigoo dad intaan isku yeerda intii maad aragtay laba kullayaashii iyo kunlihii oo kuag joogo kuu sacabinayo, kan uu qabta meerkii sidan oo daad adigu isku adig adaa isla sheekaysanay. Ummadu maad sheekeynay, ummada warramay, adaa isla sheekaysanay. Laakiin bal adigu waxna tus. Wadooyinka nadiifi, ranjiyee, ranjiyee dhulka hagaaji. Dadkanaad daba dhiganaysid iyo maxaa la idhi iyo muxuu idhi iyo warka iiga keenaya, hebelow ii tegiyo, hebelow kale iyo shaqadaad adigu ku shaqaynaysa dadka xaafadaha ugu diraysa baa dadka kusoo rogaysa. Ciro baaqatay baa tahay ayaa ciradaadu iyo aqligaagu waa isla shaqeeyaan. Annagu intaa in ka badan ku odhan kari mayne, ku odhan kari mayne, laakiin haddaad ka badbadisid waa lagu odhanaya. Intaa iyo in ka badan baa lagu odhanaya. Maya wallaahida, maya wallaahi huuna hodaney. Waxaan arki jiray, eeg, saddex role model buu haystaa ya, waa saddex. Odaynimo, odaynimo, eeg hadda odaynimo ya, kow odaynimada uu Ilaahay oday ka dhigay, uu cimrigiisa uu ku gaadhay iyaan kow ka bilaabaynaa. Duqii magaalada laga dhigay laba, waa mas-uuliyad kale, waa mas-uuliyad kale yaa. Waa maad aragtay Duqi magaalada iyo oday waa laba mas-uuliyadood oo khatar ah. Midna waxaa cimrigiisaa siiyey, midna madaxweynahaa siiyey, oo waa taa mansabka maanta halkaa lagu joojiye la yidhi tusaale ummadda u noqo. Waa maxay? Dad badan oo maad aragtay, haddaan de xaqiiqda ka hadalno, oo aniga maad aragtay qabiil ahaan Ciise ila sheegta, way diidanaayeen nin Caraba siduuna ninkii ka arkay baraha bulshada intii laga buuqay, nin Carabana loo keenay, bababababa, waa naga afka kaga joognay naga laan. Hadduu Carab yahayna waa nin reer Jabuutiya uu noqon karaa, maxaa u diiday? Nin reer Jabuutiya noqon kara meer, nin Cafara noqon kara, nin Caraba noqon kara, nin Isaaqa noqon kara, nin Daarooda noqon kara, tan uu reer Jabuutiya. Eeg hadda, intiiba dhulkuu dhigo wuxuu noqday sangalley, sideediibuu u hadlay, sidii sangallaydu u hadlay, si odaynimo uma hadlin. Waxay ahayd tusaale ina laga dhigto role model, inuu noqdo, inuu odayeeyo, inuu oday ka noqdo meel walbuu yidhaha war maxaad isku haysatiin, uu u shaqaato oo bakoorada qaato, uu yidhaahdo war maxaad isku haysatiin, war shaqaana loo dirtaye, wejiga iyaga ha fiiqina, wejigii gubay, wejigiin gubay, wejigiin ba'ye, wejiga iyaga ha fiiqina, oo cimriga nagu yaalla ka xishooda, oo cirada nagu taalla ka xishooda, oo hays haysanina, oo walaal noqda, oo midooba iyo ahayd inuu yidhaahdo. Maxaan aragnay? Ha, maxay tiri? Laayo kamay soo jawaabin, dhaqso wasaabka ii soo galday. Ha, way arki doontaa dee maamaataan birooga, way arki doontaa waxaa ku dhaca. Waa naxayba, waaba naxayba. Waxaan ka sugaya naag yaroo maad aragtay mid lagu kacisay shaagdoor oo kale hadday tiraahdo, ha, shaagdoor oo kale hadday tiraahdo beri birooga ha timaado, waabaan odhana waa dhukuro shaagdoor iyo nacmatullahi caleyktoo dhan hadday yidhahdaan, waxaan odhan lahaa waaba deeyo waaba. Laakiin odayga intaa leeg, la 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 la, wallahi biyo waa iga degi waaye ilaa aan isku soo qadoon idhnowta kama joogsan kartid. Eeyaa ummadda ka xisho, istax calaa nafsak, istax calaa nafsak baan ku odhanaya, wax kale kuma odhanayo. Xisho ciradaada ku xisho, xisho odaynimadaada ku xisho, xisho duqa magaalada ku xisho, ummadda shaqadooda faraha uga qaad, shaqadaada qabo, igmotaa lagu igmaday maad aragtay ka shaqee. Aqalkii madaxweynaha, gurigii madaxweynuhu ka dhigay geerash xumbuli ku yaala kuye kaalaya, waa inii wada qaadaya, madaxweynaha inii geynaya, madaxweynaha hortiisaad ku hadlaysiin comsi uu dee geerishkiisa intii ka shaqaynaysay, geerishka xumbuli ku yaala dadkii ka shaqaynayay dad uu geynayoo kale. Mustaxiil, mustaxiil. Ayaa madaxweynaad usoo ururin caasha qushi oo dhan haye takaafeega kuu keenta subaxan hadda beri Ismaaciil baan u geynayaa dhe, taasaa kaa soo socota, ileen tukala kaama soo socotee. Takaafeega kuu dhigtana beri waxaad tidhaahdaa xaafadda Ismaaciil baan ku geynayaa. Protocol ma jiro, waxba ma jiraan. Meesha waxaad moodaa biirooba ma ahinba, biiro maayir uu leeyahayba ma moodid baa lagu yidhi. Biiro caasha qushi isku ka war qaadanayso, caasha qushida oo dhan, inta aqaarta xayraanta, inta buuriga xayraanta, inta xayraanka magaalada usoo shaqo tagta iyaa ku kala war qaataa lagu yidhi xafiiskiisa, biroogiisa. Marka waa normaal inuu saa u hadlo waliyo bille. Eeya xafiiskaagu hadduu noqday xafiiskii xayraamiinta, aqalka madaxweynaha waa aqal madaxweyne galo, geerash maahin. Geerash xumbuli ku yaalla amba jamal ku yaalla maahin. Xisho ha ka dhigin meel walba maad aragtay geerishadii aad adigu ku maad fadhiisanaysay baabuurka iyo lagugu maydhayay. Madaxweynaha aqalkan degan, wax walbana inay afkaaga ka soo baxaan maahin. Uf, xan muxuu ahaa? Wallahi sumcaddii madaxweynuhu ku duulay waa inuu dhowro. Salaan sare Axmed Cabdi Dumaashi, soo dhawow. Waxaan diidaynay ayuu isaguna rabaa inuu hor uu hor kaco ummadda, uuna hor cararo.
Ee hana hor cararine, naga dambe, naga dambe. Eeyaa, eeyaa, xisho, xisho, hana hor caymadine, maxaad noo hor ordaysaa? Xayraamuintu inay furahan fidnadda qaataan bay ahayd. Adoo ciradaasi kugu taalla inaad qaadatid maahin furaha fidnadda. Eeyaa, xisho, xisho, eeyaa, salcale, xisho, eeyaa. Xisho. Madaxweynuhu mas-uuliyadda taada ka sarraysuu hayaa. Madaxweynuhu mas-uuliyaddii qarankoo dhan buu hayaa. Ma shaqadaaduu kuu qaban? Ma gartaaduu kuu gali? Ma waxaad isaysatiin buu habeenay dharaar kala guraya? Ee xisho, eeyaa, ee ciradaada u xisho iyo odaynimadaada ku xisho, oo furaha fidnadaad faraha ku sidatid dhulka dhig, dhulka dhig, oo cimaamadaada qaado, oo sidii duqu magaalada u shaqaynayo u shaqee, oo sida odaynimo ku jirto u shaqee. Maxaa dadka reer Jabuuti maxay kaa akhrisanayaan? Suurad caynkeeyay kaa qaadanayaan markaad saa u dhaqantid, markaad dhaqankaa aad leedahay? Suurad caynkeeyaa lagaa tabinayaa markaad saa u tallaabsatid? Inamadii iyo hablihii eeliga xishooday oo madaxa foorariyey markay ku arkeen oo lagula yaabay dee khas caleeg. Naga fadhiiso, fadhiiso ayaa, naga fadhiiso. Wax runta kuu sheegaad leedahay, laakiin haddee ka fursan mayso. Waxaanaan doonayn ummadda inaan maqashiina, hanagu kalifin inaan ummadda maqashiino. Waan kuu sheegaanu, madaxiga kaa qabanaya ma jirto. Khayr baa ilmaadeen igaga tegayaa. Wallaahi jinsigu xitaa caaye. Eedda, ma maqashay cajiladda?